Waa lee qaada caadi ba besiga dhe waa buubi rabaa adibaa saadhii galaya ayaa leeyahay, waa baqaya inaha dhaca ayaa ka cabsanaya. Saxaawe, waa ujeedaa boqoradii gymka ayaa maanta caadi ii waaleyso. Marka waxaa idin leeyahay saxaabta dhammaantiinba, yaa quraxleydii ayaana qaadaysa. Markan baabacatooshara ayaa la qaadaya. Waa boqoradii gymka, caadi ma ahan. Besiga dhe waa buubi rabaa.
Hay, darbeyga soo taawo. One, two, come on. Three, four, come on. Five, soco, come on. Six, four more, four more. Four more. Six, seven, eight, nine. Waad keena nine.
Besiga dhe waa buubi.
Saa ugu daalantahay. Saa u boosiinaa arag. Waxa ku celinaa ku celaa waa caloosha.
Calool lee lagu jiraa, waa yaabana goormee calool yeeshtaa saxaabe. Haye, caadi maa quraxleyda waata waa arkaysaa.
Ilaa hoos.
Boqoradii gymka waaye. Aye, iyada 10ay qaadaysaa saxaabe. Caadi maa ilkaha inaa ka jawaa ka cabsada. Waa ujeedaan wasiirkii dhadhamiska maanta af libaax ayuu ku dhacay.
Diragarana. Xabadka kor, xabadka kor taag.
Haye, dhawarka amaa ka jawaa walaale.
Marka jabas kor qaad, kor qaad. Kor qaad. Kor qaad. Hay, hoos dhig.
Haye. Madaxa. Marka boqoradda aniga waa kaa helay sharuudahaadiyaa maqlaay, ana calool weyn maliyo horta. Daawadayaal, waxaa ila joogta boqoradii gymka Nairobi. Belo ma israadiso mana isweysaa la dhahay. Maanta gymkay ka shadan tahay. Hibo Nuura, adimaa saan ii galo.
Anaa saas kuu galo waana kaa waala ka war.
Haye, feerta ka wara.
Asaga ka joogto. Gaar inta la gaari. Iniga caadiga taa ka soo baxay.
Waa caatooba ma la dhihi karaa? Ma caatoobino aniga. Marka saxaawe maanta
Maali garoon go aamusa.
Dhaylaa aa ka soo dhargay, gymkaa joogaa. Waxaa rabaa inaa style iska dhigo. Boqoradda hore waxaa dhahday nin aan gym dhiganayn maraw.
Yes, waa dhahay.
Maadaama aniga aa gymka dhiganayo igu
Gym karto igu sawir ma u imaatay mise serious ka?
Aniga serious waa inaa caatuwa. Hal maalin ma lagu caatuwa?
Hal maalin laguma caatoobo. Waqti inaa gelisid waa. Kala dheeladana waa inaa iska dhaaftaa.
Dhayla la'aan ma noolaa karay adag.
Gym ma suurtagelayso. Gym iyo dheela isku wada. Suurtagal ma noqonayso.
Waa gar.
Waa inaad horta 3 bilood ka soontaa dheelada.
3 bil dhan dhayla la'aan.
Haddaa ka soontid calooshan way kaa dhacaysaa. Ma fahanteen? After that
Ma xasuusataa xili aan madaxa xiira jiray? Xilligaasaa ii celi rabtaa ad.
Six pack aa soo saara. Ayahana oo iska dilayaan camal sanad xabadkan kor xaqoos inay furqa ku dhahay. Furqaad. Come on.
Caadi ma.
Slowly, slowly. Tartiib kor qaad. Hoos dhig, hoos dhig wax yar. Okay, isin kale toba. Isin kale kaa bedelaa. Saan kor qaad. Kor qaad. Ah, xaalo qosle, furqa ku dhahay. Xaalo qosle. Hay soco. Samee. Kor qaad. Si fiican kor qaad.
Waa daal walaal. Basiga dhe waa buuwi rabaa waaye. Marka maanta ani lee dad waali jira, anaa lee waalooya daawadayaal. U fahmi arag.
Nin qoslaayo oo bir qaadaya la yaabaa. Haddaa rabtid inaad wax qaadid ama wax samaysid.
Marka asxaabay, gymkiyaa ii bilaabanaa training waali ee waay boqoradaa inaa gacanta ku dhiga ayaa rabaa maalinta tana caadi ma ahan.
Afkiya xaasaa kusoo dhacay. Waxaad iga heshaa iga cunay bro.
Ha ii dheerayn walaale.
Waa isla ordeynaa.
Tartiib lee ka dhig.
Tartana isla gelaynaa. Nin socodka ka baqaa waa ila tartami karo. Caadi u soco, caadi u soco.
Caadi maa loo socona?
Caadi u soco.
Haye. Haye.
Hordin.
Haye.
Tartiib.
Haye.
Tartiib tartiib.
Hore, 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 hore.
Haye. Training-kan waali waaye, asxaabay. Maanta gym-kay ka shidantaa boqoradii gym-ka Nairobi iyo baabaca tooshaara waaye. Adiga caadiya uu socota.
Saan lagaa rabaa marka.
Cameraman-ka wuuna waa.
Weli ma ka soo bixin.
Haye. Waaye inaa dhacaa ya inaa ilka. Haye.
Okay. Oo kugu daraa marka.
Tartiib.
Daraa.
Maya, maya, waa cabsaa.
20 le waa 20 le waa da.
Haye.
40 kaa dhigaa bal sukiya.
Haye.
Caado. Caado. Caado.
Inaan dhacaa ka cabsanaa bas. Marka sharuudaada maqla waa iskeenay, gym-kiyaa maanta bilaabaya. Dhammaan asxaabteedu waxaa leeyahay muruqan waxaa la rabaa inuu kala go'o.
Same waa labadeen.
Marka asxaabaya, gym-kan waali waaye, boqoradda gym-ka adigoo ordaysid leh TikTok ka arkayay. Maanta inaan dhacaan ka cabsanaa ilkey aan nin iska caata ah oo maskiin ah.
Maskiin.
Gym-kana waa imaaday.
Gym-kina waa imaaday. Labo. Maxaa kaleeto? Maxaa kaloo u imaaday?
Inaa isdhiso, jirkeyga diyaariyaa rabaa.
Jirkaada diyaarisid. Iyo inaa aniga meel isartid. Ay ku darhee.
Oo kaa helay jecel waalina kuwa.
Ay, okay, shuruudaheena shuruudaa wataa.
Ay.
Kow hore horta adiga waxaana iga cunay ma fahamtay? Afaaraha dhagaxa waa iga cunaysaa, waqtigeena gelaysaa. Dheeladana waa iska dhaafaysaa.
Waaga.
Diet-aa kuu qoraa, ma fahamtay?
Ay.
Diet-kaas
Haddaan naf noqdana kale.
Waa loo baahan yahay.
Ilka dhaadheer iga sooya, maxaa sameeya?
Noqotidaa laga yaabaa. Ma ilkana dheer, ilkana dheer kaama. Adiga gym-ka waxa waaye sideeda banaanaba waxaa loo dhigtaa waa in laisku dhiso, laisku qurxiyo, ma fahamtay? Dee haddii aan ku jiftane naa kale kuma laha, anaa iska anaa yani ya.
Feerta ka waran?
Feerka una micno kale haddii lagu baro waxaan ka baqayaa inaad ya dardara dadka ugu dishid. Ya marka shuruudaheeda waxa weeyaan inaad ku horta inaad kasoo bixi karto, in kale waa ku tishaabinaa.
Ay.
Maanta
Hadday ilkaa iga dhacaana adaa kuwaasta.
Waa train gareynaya, training-ga aan sameynayo waa ila sameynaysaa, ma fahantay? Haddaad ku guuleysato waxaa ku guuleysato qalbigayga.
La soco.
Step-ka labaad waxaa u gudbaynaa step-ka afaraad. Step-ka saddexaad waa kana. Waa ku guuleysa weyse. Aye, maku qaadaadi?
Anama i qaade.
Haa.
Ama dhacdaa dhulka.
Bira kaa dhiganaya. Come on, ii fud halkaan anaa.
Caadi maahan asxaabay, caadiyaa leewaalooya.
Catoosha qaada, bira ka dhiganaya.
Wax lagu istaagay malame meesha.
Ay, aragtaan, xalay wuxuu ka soo bixi waayey shuruudda koowaad uu ka soo bixi waayey.
Maalinta koowaad waaye.
Maalinta koowaad.
Afar ma ku ordi kari, kabtaas ma ii gasho. Ha iwaalin.
40 uu ku ordi waayey. Sida xataa shuruudda koowaad uu ka soo bixi waayey. Shuruudda labaad uu gudbinaa.
Hiwo.
Waa arkeen anaa ka soo bixi.
Adimaa saan ii geloy.
May, waa kaa dhex gelaya. Baashaan.
Marka boqoradda ugu shidan ee gym-ka Nairobi waaye. Gabar 10 gabar waa garaaci kartaa maleyna. Ragga xataa way garaacaysaa, caadi ba ahan. Feeriyahaanka Moo Faarax walaashiis waaye, asxaabe.
Naagaha qaraaca dadna qaraaca dagaal deedhel.
Marka boqoradan Muqdishona waa jeceshahay inaad tagto?
Muqdisho waa jeclahay walaahi.
Ay, maxaa leedahay reer Muqdisho?
Waqtiga ii saamixin reer Muqdisho dhammaantiin waan jeclahay. Insha Allah maraa maanta ahayn waa idin imaan doonaa insha Allah. Ninkaana laakiin training idin soo barayaa, ninkaana train gareysanaya idin.
Waaba dhici rabe ilkaa inaa ka jabaa ka cabsada.
Waqti waa inaad soo gelisaa maalin kasta taa imaada adaa bari doonta, bro.
Ay.
Keep going.
Bilaabanaan.
Stepka labaad bilaabaynaa, chest-iga sameynaynaa. Aan qaad kg-ga aan qaaday.
Walaale.
Aan qaado.
6 bilaa aalamiiteynaysa, anigana maanta lee bilaabaye lugaa inaan ka jabo maarta.
Okay, waa ku khafiifinaa. Ku khafiifinaa.
Ay.
Training yar.
Kan maxaaba saamaa loo fuula?
Kg-ga ku jiiba, ma fahanti?
Kan saamiya.
Ma sama sama.
Ay.
Saan waa.
Se.
Saana u fadhiisanay.
Caadi ma ah.
Sug marka 5 kg uu kaaga bilaaba, ma fahanti?
Ay.
5 kg ani shuruudaha ani ku naxariisano Qofka cusub adiga KG yaraa loo dhiibaa, laakiin kuma naxariisana. Come on, marka maysaa kan. Anaa mid soo qabsanayo, sug.
Caadi ma ahan, waa arkaysaan. Boqoradda ugu shidan gymka Nairobi.
Hay, 5 kg qaadaysaa.
Haye, yaa quracleydii ayaana qaadaysa markan. Baabacatooshara ayaa la qaadayaa. Waa boqoradii gymka, caadi ma ahan. Basiga dhe waa boowi rabaa adi maa saacii galayo. Waa isteelkiyo qof ah, waa xooggiyo qof ah, waa quruxdiyo qof ah ayaa leedahay. Aniga ayaa yaaban asxaabta, meesha aa saarana sida birtii ayaa lee qaadayaa. Marka naagtii ugu shidneed ee gymka waaye maanta, waa ii kala kacsan tahay. Baabacatooshare Nairobi ayay ka shidatay.
Bro, anaa tiri waa ku rabaaye. Waa kana maxaa bixi kartaa?
Waaya.
Waxaa dhiman. Hadda waxaa ku dhacday two shuruud. Shuruudo kale taa dhiman.
Caadi ma.
Bixi doonta kale moogi. Come on, let's go. Stepka saddexaad. Stepkan waa ogaha wuu ku guuleysanayaa.
Waa gar.
But haddaad ku guuleysatid, waxaa mar kale
Lugaha inaan ka jabo ma rabta?
Meesha hadda KG meeshaan biro ugu jiro bedelkiisa anaa fadhiisanayo. Next day haddii ku guuleysatid waaya oo kusoo dhiso. Okay, marka qaabka loo galayo, qaabka loo sameynaa ku
No exchange maxaa laga wadaa?
Waxaa laga wadaa laga marka isku day indhaha furnaada.
Caadi maahan, Nairobi ayay ka shidataa Hibo Nuura. Adimaa saanuu galooyo waaye, waana waalaysaa habeenka kan caawa waa khiiroodani cimaamadaada ma haysa kara ya.
Liisoo fuulaade.
Aniga Haddaa dhaca ka wara.
Qaade.
Ku xiro $10 ilkahaada. Waa qiimihii ugu jabnaa oo ay kuu samaynayso xarunta Suffolk Health Center oo ku taala degmada Xamar Jajab. Waan ogahay inaad doonaysa in aad ilkahaada xirato, balse qarashka badan aad ka cararayso. Haddaba xarunta Suffolk Health Center waxa ay kuu fududaynaysaa in aad ku xirato $10 oo kaliya ilkahaada. Muddo hal bil ah ayay soconaysaa qiimo dhimistan. Haddaba ka faa'iidayso oo gaar xarunta Suffolk Health Center oo ku taala degmada Xamar Jajab, gaar ahaan kasoo horjeedka degmada. Dhammaan macaamiisha danaynaya in ay ilkaha xirtaan, keliya waxaa ka baxaysa $10 oo ah nambarka dhakhtarka. Ilkahaada ku xiro $10 oo tag Suffolk Health Center ama la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Balanteena waa $10 ku xira ilkahaada oo gaar Suffolk Health Center, Xamar Jajab ayay ku taalaa.